Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibley. Waxaan weydiinayaa shiiqa, waxaan nafteyda ka kari waayay daawashada aflaanta xun. Marka dambe waxaan nadar ku galay in aan haddii mar dambe aan daawdo inaan soomo 15 maalmood, laakiin way igu badan tahay, mana soomi kara ee sheekhu maxaan sameeyaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Wax ka fudud soon iyo salaad baan kula talin lahaa saa'ilkan iyo cidda lamida. Soonku jirkaagunbaa ku daciifi. Rag baana hore intay u tijaabiyeen, rag badan bay natiijo badan gaadhsiin waayeen. Laakiin wax kaa goyn soonka jirkaaga xanuujiyana adiga kaaga xanuun badan baa jira, waa jeebkaaga. Waxaad ku nadartaa malalaale markaad dembiga samayso inaad $50 bixiso ku nadar. Mar markaad bixiso, marka labaad samee, markaad dhahdaba lacagtaa kugu dhegi. Nin aimadii kamid aha zuhaad ahaa, Ibraahim bin Adham la dhihi jiray, yaa wuxuu yihi: dunuub baan iska kari waayeyo, markaasaan soo nadray ilaa jirkaygii uu aad u daciifay. Maalinkii dambaan lacagta u bedelay buuri, dirham baan ku nadray buuri, dembigii waan ka go'ay buuri. Samee markaad dhahda bahashan shilinka iyo jeebka la iska taabtaay khatar waa. Waxaan dhihi lahaa marka bal tijaabi sidii raggaa kale horebaa sameeyeen, lexjeclada aad u xanuun badan ka xanuun badane, $50 ku nadar haddaad dembigaa samaysay inaad bixiso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo.